Meeshan horta waa meeshii waddanka laga xoreeyey, waa xaruntii labaad marka Balligubadle laga yimaado. Ruuxaantii waxay leedahay xabaalaha mujaahidiinta meel la idhaahdo sagaal sagaal ba lagu aasi jiray. Waxaan garanayaa marka dadka lasoo jabiyo ee ciidanka lasoo jabiyo amba dagaalku bato ee odayaashu yar caga jiidaan ayaa waxaan Allaha u naxariistee duqii magaalada uu dhintay, aynu u ducayno, Sheekh Cabdi Ismaaciil Gabalaax iyo Muuse halkaas wuu ku toogtay madaxiisa intay saa u dhaaftay winkii yar kasoo go'day ina yar baan saasa u taagnaa. Maxaa idin dhigay, maxaa idin dhigay tuuri buu soo caro Muuse Bixle u daba cararay buu tooriile u haysteen. Orodkii baan ka cararay anigu magaalada. Yacni waxyaalahay soo martay meeshani waxa laga sheekayn karo ma aha.
Hadda waxaan soo dhoweyn doonaa Doctor Sayid oo ka mid ah madaxda wasaaradda caafimaadka.
Dhammaan waa sheekh beledka iyo culummada iyo xildhibaanada iyo bulshada reer Lafta Faraweyne, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Anigu waxaan uga imid Nairobi, baan uga imid xafladdan. Xalay baan soo galay runtii, anoo laba habeen anagoo kusoo horjactadnay. Haddana haddii weliba odhanaha sheekhaagi baa joogana, xalay baa halkan baan kusoo heli lahaa Sheekh Aadan. Laakiin runtii xafladda qalinjabinta inaan ka qayb galo annagoon habeen iyo maalin aan seexan ayaan haddana aanu nimid. Waxaan aad iyo aad baan u boorinaynaa. Maantana farxad dheeraada waxaa inoo ah culummadii oo maaragtay sheekhaygii wadata inay noo fadhiyaan, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdallah. Waxaan laba kelmadood baan anigu yar odhan lahaa Sheekh Cabdallah. Horta mid ugu dari lahaa meeshana sirtay leedahay. Sheekh Aadan baa kaaga yar dhawaajiyay in yar, anaa intii baan sii taxqiiqinayaa. Meeshan horta waa meeshii waddanka laga xoreeyey, waa xaruntii labaad marka Balligubadle laga yimaado. Ilaa madaxweynaha maanta xafiis buu ku lahaa, malaa muu soo eegine. Xafiiskii Maxamed Xaashina waa buul yar iminka halkaa kasoo horjeeda weeyaan, mabay soo eegine iyagu. Ruuxaantii waxay leedahay xabaalaha mujaahidiinta meel la idhaahdo sagaal sagaal ba lagu aasi jiray. Qolkii meydkuna waa halkan baabuurta dhigana weeyaan ayuu ahaan jiray, ayuu qolkii meydku ahaan jiray. Waxaan garanayaa afartaa daamoodeed maanta sheegtay oo halkaa ku dhan, oo runtii odayaashu marka dadka lasoo jabiyo ee ciidanka lasoo jabiyo amba dagaalku bato ee odayaashu yar caga jiidaan ayaa waxaan Allaha u naxariistee duqii magaalada uu dhintay, aynu u ducayno, waana muasaskii madrasadda Sheekh Cabdi Ismaaciil Gabalaax muu ahaa Maxamedow iyo Muuse halkaas wuu ku toogtay ina yar baan saasa u taagnaa. Maxaa idin dhigay, maxaa idin dhigay tuuri buu soo caro Muuse Bixle u daba cararay buu tooriile u haysteen, u daba cararaya, xabad buu saa ugu dhiftay. Wallahi waa garanaya, I remember madaxiisa intay saa u dhaaftay winkii yar kasoo go'day. Orodkii baan ka cararay anigu magaalada. Yacni waxyaalahay soo martay meeshani waxa laga sheekayn karo ma aha. Waxaa la soo galay Abuuriin, fakin Abuuriin waad maqasheen in badan. Abuuriin markii kaaruhu dadka jirjiriya baybaygu ayaa laysla soo galay. Gurmadkiiba halka yimid iyagoo yaacaya, ciidankeena ciidanna ma jiro. Odayaashii magaalada 30 oday baa halkan is cunay. Odayaashii magaalada baabuur baa lagu guray, fuula layidhi, hal qori ma haystaan. Kaarabiin buu ahaa qorigii, kaarabiin baa lagu dhiidhiibay xabexabe kaarabiina. Odayaashii waa lagu waxaa la geeyey Abuuriin, laba ka soo noqday, intii kale baybaygii waa maray iyo kaari. Horta meeshani waa meel noocaasa, mucjisaasay leedahay. Laakiin dowladdan Kulmiye iyo tii ka horeysay midna umay roonayn, waa la wada garab maraa. Run ahaantii taasiba waa yar, waa arrin ay leedahay. Waxaa ku nool 70,000 ayaa carruurta laga daweeyaa, carruurta keliya laga ku nool aaggan. Haddana xanaano may lahayn. Bereegi waxaan ka yar aasaasnay meel xarun TB baan ka dhisay halkan saddex qola. Madaxweynaha bisha bisheedii baan u tagnay. Waxaan ku madaxweyne de xanaanadii weli waa sideedii. Aad buu uga xanaaqay. Waa runtii wuxuu maxaa loo dhisi waayey, maxaa dhinac walba loo dhaafay Laftii Fari amar baan bixinayaa buu yidhi. Markaa runtii shalay wasiirka iyo agaasimaha marka waa soconay, waa lu sheegay, waa la yar madax adag iyo bari baa loo yaacaya. Xildhibaan ku caddeeyo xildhibaan Sekaawi ayaanu isgarab istaaganaa. Xaruntu meesha waxay u baahan tahay xalaalo. Carruurtaa maanta lagu soo ururiyey iyo hooyooyinkaa isku go'aya.
Meel yaroo dawo laga siiyo runtii Faraweynaa loola cararaa qofka naqas ku dhowo. Habeen dhaweyna naqas ku dhegay, Faraweynaa loola cararayay. Ambalaasyada waanu keenay oo way ku badan yihiin degmada Faraweyne, laakiin degmadii Faraweynaa ballaarantay runtii, aad bay u ballaaran tahay, aadna waa loo degay. Intaa waxaa ka baxaya taas. Sheekh Adasiiro, Ilaahay khayra siiyo. Waxaa garanaya isagoo Sheekh Adasiiro horta daani waa sheekhaygi, waana macalinkaygii, waana ninkii alifka idhi, waana ninkii gacanta igu hayay. Markuu dacasku naga dhamaado meeshiisa intaan tagno un baan iska soo xidhan jirnay uun. Kama markaan wax dhigananay dharku markuu naga dhamaado waan soo xidhan jirnay. Xaruntiisa yar, xaruntii ugu horreysay ka aasaasay uu dhar meel maxaa la yidhaha shoppingka ugu horreeyey ee Farax Joome uu ka aasaasay. Sheekh Adasiiro taladiisa iyo tusaalihiisa maanta un laguma guulaysan ee wuu kula soo barbaaray. Ilaahayna haynaga dhiga caynkaasi. Waxaan maanta xasuustay runtii Sheekh Aadanow macadkan iyo madrasadda isdhex taalla markaynu dulcadiyo ka nimid Daroor ee uu noo ahaa macadku, wuxuu noo ahaayeen iyo jaamacaddu calimataan bay noo ahaayeen. Madaarista marka la isku yimaado halkaasaa la imanayay. Maanta laftii Faraweyne heerkaasay maraysaa. Nimcaad ku jirtaan, nimcadaad ku jirtaana ninka Hargeysa joogaa og. Carruurtaydii maanta waxaad tidhaa ma geysaa, haddayna iskuulkaa dhiganayn waan keeni lahaa, waayo macaadadii Hargeysa ee qur-aanka ma alla meelay ka maray waa la garanayay. 8 sanay dhiganayaan, wax lama hayaan. Runtaan idiin sheegay, sideed kolba mid baa ka saaray, mid baa ka saaray, haddana Macaludiin, Cusmaanudiin, Hebeludiin, mala asxaabtii waanu soo dhamayna, wax lama hayno. Lafta Faraweynaa loo dhiman. Nimcada aad ku jirtaan waxaa leeyahay qolada degmada waad fiicantihiin oo iminka bisha lacagta qaadhaankiina waad urursaane, haniya jabina ee saa u garab taagnaada. Sheekh Aadan halka ballaankaa waxaa iibiyey Sheekh Maxamed Weli waa iibiyey, dhis bay u baahan tahay, waana la sheegay. Kole hadduu sheekhulu maanta inoo yimid, dee sheekhu hadduu maanta laftii Faraweyne yimid, waxaan filayaa nimcadu way si inoo sii waynu isku soo ururinaa uun. Laba dardaaro Sheekh Aadan waa la tusaa uun. Intaasaan ku filayahay. Aad baad mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay doctoorku. Waa ninkii gaadhigii koowaad ee dacwadda bixiyey, hanaga iibiye. Laakiin waxaan xasuustaa habeen baanu u tagnay sheekh annagoo bilaa gaadhiyo oo madrasadii u doonayna deegaanka gaadhi. Waxaanu sayidow gaadhi baanu u baahannahay. Wuxuuhi seerafteedan kaxaysto iyadoo cusub, markaa welibana markaad waxeshaan iska soo bixiya. Dee seeraftii waanu kaxaysanay, waanu ku faa'iidnay. Iminkana sayidow gaadhigii wuu xumaaday,